Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ma tahay waalid ku nool magaalada tan Nairobi, caruurtiisana ay ka yaryihiin da-da 10 jirka ah? Inaad muuqaalkan daawataa waa badbaadada ilmahaaga. Horta Ilaahu badbaadiya, laakiin dadaalkuse waa lama huraan. Laba dhacdo oo qaracan leh ayaa waxay ka kala dhacday xaafadda Islii iyo xaafadda Section 3. Halkan idiin muuqata iyo dabaqan idiin muuqdaba wuxuu ku yaalaa xaafadda Section 3. Dabaqan aad arkaysaan ee balakoonadooda haafka yihiinna waxaa la sheegay inuu kasoo dhacay wiil yar oo Soomaali ah, da-diisuna ka yar tahay da-da 10 jirka ah. Dabaqa saddexaad ama biyaanada saddexaad ayuu kasoo dhacay. Waxaa la sheegay madaxu inuu dilaacay, dhiigbax halisana uu ku yimid, nolol iyo geerina uu u dhexeeyo. Mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada ta Nairobi ayaa loola cararay. Maalintii shalay ahaydse xaafadda Islii maxaa ka dhacay? Wiil da-diisa lagu qiyaasay 7 jir ilaa 8 jir ayaa la sheegay inuu kasoo dhacay dabaq toddoba biyaano ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa "Il ilma dhoortee". Xog ku saabsan labadaas muuqaal ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysataa booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmaday ku dheehantayda kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmaday ku dheehantayda kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta ishaarta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Waxa ay haysa waalidiinta Soomaaliyeed maanta inta ul u qaato inaan garaaco siday u garaaci jireen ilmaha. Haddii aad tahay waalid caruurtiisa da-da 10 jirka ka yaryihiinna, muuqaalka inaad daawataa aad buu muhiim kugu yahay. Laba dhacdo oo qaracan leh ayaa waxay ka dhacday xaafadda Islii iyo xaafadda Section 3. Halkan waa xaafadda Section 3. Dabaqan idiin muuqdo ee balakoonada dhismihiisu yahay haafka ee xabadka lagu simayba ayaa la sheegay inuu kasoo dhacay wiil yar oo Soomaali ah, da-diisuna 10 jirka ay ka yar tahay. Biyaanada saddexaad ama dabaqa saddexaad ayuu kasoo dhacay. Wiilka yar waxaa la sheegay horta inuu madax dilaacay, dhiigbax halisa ku yimid, nolol iyo geerina uu u dhexeeyey. Mid kamid isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ayaana loola cararay. Halkaa mid kamid a dhallinyarada goobjoog u ah xilliga dhacdada dhaceysay ayaa xog iyo muuqaal oo inooga diyaariyey. Marka hore ayar ayaan rabaa inaan idinkugu dawo, bal aada u daawataan.
Waxaan la hadlayaa dadka caruurta yaryarka qabaan oo guryaha balakoomada waaweyn ka degan. Meeshan waa Section 3. Cunug ayaa saddexaadka kasoo dhacay. Gurigaaga haddoo balakoon weyn yahay, lacag baxso ha laguu xiro. Hadda waxaa idin leeyahay, cunugan nolol iyo geeri ayuu udhexeeyaa. Section 3 waay goobtan. Cunugu madaxiisa waa qarxay, Allahu caafi. Hadda waxaa idin leeyahay walaalayaalo, gabdhaha balakoomada waaweyn ka degan, ciyaalkiina alaashada.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilkaas aadka u yar ee saqiirka ah inuu Ilaahay shaafiyo, caafiyo, waalidiintaasna uu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Dhacdada kale ee argagaxa leh ayaa waxay tahay xaafadda Islii waxaa la sheegay maalintii shalay ahayd inuu kasoo dhacay dabaq toddoba biyaana ah wiil da-diisa lagu sheegay 7 jir ilaa 8 jir. Wiilkaas waxaa la sheegay horta naf inuusan dhulka la imaaninba. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan waalidiintaas Soomaaliyeed ee wiilkooda dabaq toddoba biyaana kasoo dhacay, nafna dhulka la gaari waayo, inuu Ilaahay horta qalbigu qaboojiyo, samir iimaan buuxana uu Ilaahay ka siiyo, saqiirkii aakhirana inuu Ilaahay uga dhigo. Kadib waalid ayaa tahay, magaalada ta Nairobi ayaa degan tahay, caruurtaada waxaad la jeceshahay nolol qurux badan, guri kan ugu quruxda badan ayaa dejisay. Waxaad u samaysay guri hawo leh, balakoonadiisu ay wadada saaran yihiin, si eleji iyo naqasaa ku xirmay iyo ilmaha loo dhihin. Nolol qurux badan ayaa la damacsan tahay. Laakiin waalid, ma ka taxadartay guriga aada u kireynayso balakoonkiisa waa nuucma? Gurigan injineer ayaa qalabeeyey ama naqshadeeyey, fuundina waa dhisay. Ninka guriga iska leh ayaa sidaas la jeclaystay inuu balakoonkiisa hafya. Ilmuhu ma gartaan halkan ayaad ka dhacaysaa, waadna dhimanaysaa. Kursi ayuu iska soo jiidanayaa, il ilmo dhoorto. Haddii aad tahay waalid guriga u fadhiya, xataa caruurtu ma ilaalin kartid. In yarood mashquusho, second ayuu halkaasi kaga dhici karaa. Gambar ayuu soo jiidanayaa.
Kursi ayuu soo jiidanayaa, caag ayuu soo jiidanayaa, wixii markaas meesha yaallo ayuu ku istaagayaa, asagoo isleh bal dhulka qooraanso, dhulka bal fiiri ayuu isleeyahay. Cunugan yar ma garto, war halkan haddaad ka dhacdo ma dhimane, maxaad noqone, ismala ma lahan. Halkaas ayuu qooraansanayaa, wuu ka soo dhacayaa. Sekeno adigoo kugu wardambeysay ayaa dhulka lagaga soo sheegayaa. Maxaa ka ayaan daran kana xanuun badan cunugaagii oo nolol qurux badan iyo guri qurux badan aad u kiraysay, hawo qurux badan aad la raadinaysay, inaadan ka fiirsan haddana gurigii aad u kiraysay balakoonkiisa toleega. War guriga waalid haddii aad tahay ee aad ka heshay balakoonkiisu haaf yahay, dadka gurigiis kale u tag. Adigoo lacag ayaad guriga ku degan tahay, waxaa laga yaabaa inaad ugu yaraan ku degan tahay lacag $1000 ku dhowaad ah. Bil isxaan lagu sameeya alid wiil maaragtay, bishan hadday kaa soo daahda xataa guuraa lagu leeyahay saaxib. Shanta haddii la gaaro, lixda haddii la gaaro, toddobada haddii la gaaro, korontadii biyaha kuma taqaano. Adigana ilmahaaga halkii aad dejin lahayd kama aadan taxadarin. War guriga waadba ka hesha maahano. Gurigan maadaama injineerkii uu sidaas u naqshadeeyey, sidaas ayuu ku qurux badan ayaaba la yiri. Guriga tag, u tag maamulka guriga leh, waxaad ku tiraahdaa: "War aniga balakoonkan caruur yaryara ii joogto, dad waaweyn gurigan ma joogaan oo ubaxyaalkaas lama dhigayo, guri caruur joogto waa naqaanaa. War gurigan balakoonkan iga dhisa." Ma kaa diideen? Tan labaad waxay tahay inaad adis qarash garayso. Haddii aadan ka maarmi karin guriga, adiga dhiso balakoonkaas, iska dhis. $100, 200, wax ka yara ku gelayso. Dhiso, safe ha kuu naqdaan ilmahaaga, balakoonkaas isaga baashaalaano. Ma laguu diiday oo ma lagu yiri quruxda balakoonkii ayaad ku cayaaraysaa, lacag ayaad dhiibanaysaa, guur oo guri kala raadso? Qasab miyaa inaad guri balakoon haafa degto adigoo ilmo haysta? Muddooyinkii ugu dambeysa horta xaafadda Islii guryaha laga dhiso balakoonadooda waa 100% kuwa laysku haleyn karo, safe ah oo laga taxadaro oo xiran. Laakiin waxaa jiro hal, labo, saddex, afar. Haddii aad xaafadda Islii maanta kusoo wareegto, labadii wadaba waxaa laga yaabaa hal guri inaad ka hesho, gurigaasna balakoonkiisa uu gaaban yahay. Adiga qof weynaad tahay, waa taxadaraysaa, laakiin ilmuhu kugu tala maahan. Waalid haddii aad tahay, waxaad mas-uul ka tahay, Ilaahayna mas-uul kaaga dhigay, birina ku weydiinayaa ilmahaaga intay yar yihiin adigaa mas-uul ka ah. Marka lagu dhahayo waalidku jirkiisu waa wada indho, waa intaad ka weyntuu Ilaahay caqliga ku siiyey. Cunuga inuu dhici rabo amba kufi rabo amba wax gaari rabo waad ogtahay, laakiin ilmuhu markay yar yihiin ma oga. Waalidku wada indho marka la dhahayo jirkiisa ma fahmi karaan, laakiin qofka markuu soo weynaado oo waalid noqdo unbuu ogaan karaa. Adigaa waalid ah, inta cimrigaaga ka hartay inaad shalay ku noolaato waxaa kaaga roon adoo guri dhulka ah degaba, amba aad awooddo lacagaad baxsanehe guri balakoonkiisa xiran yahay inaad degto. Ma ahan markii ugu horeysay ee xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi lagu arko cunugaa dabaq ka soo dhaca in la yiraahdo. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah, walow qadartu ay halkeeda tahay, qof walbana meeshuu ku dhimanayo uu tagayo, haddana waalidka waxaa laga rabaa inay taxadaraan. Waxaa laga rabaa kow inaad iska fiiriso waa guriga aad degayso, dhibaato intee leeg ayaa carruurtaada kasoo gaari karto. Waa inaad kow, number one, aad ka fiirisaa balakoonada. Number labada mataqaanaa jaranjarooyinka. Guryaha qaar xataa jaranjarooyinkooda waa halis. Qaar ayaan dhisnayn gudaha dhexda ah, laakiin balakoonada dhisan yihiin, laakiin aan lagu baraarugsanayn jaranjarooyinka dhexda ah. Cunugan yarka ah iskuul ayuu aadaa. Caruurtu markay iskuulka aadaan ayagoo raxan raxan ayay soo baxaan. Shan, afar gurigan waxaa laga yaabaa inay 10 ku degan yihiin. Waxaa laga yaabaa guriga gaari in lagu keeno, jaranjarta ayuu soo raacaya. Qaarkood xataa caruurtu maba rabaan inay xataa wiishka soo raacaan, ma rabaan, waxay soo raacayaan jaranjarta si intaasi madadaalo iyo cayaar ugu noqoto. Waxaa laga yaabaa marka inuu dabaqi shanaad markuu soo fuulo ama lixaad, toddobaad, ilmihii kaleetana ay hoos soo marayaan, inuu Israa fiiri, sidaasna uga soo dhaco. War guriga kaliya ha ka fiirin balakoonka, waxaad kaloo ka fiirisaa jaranjarooyinka gudaha ah, ayagana safe ma yihiin oo kuwo xiran ma yihiin? Haddii kale waxaad halis u tahay inaad halkaas ilmahaagiinad ku weydo, inta cimrigaaga ka hartayna shallaay inaad ku noolaato. Ilahay waxaan ka baryaynaa intii waalid ahaa ee ilmahooda dhacdada noocaasoo kale ah kaga dhinteen inuu Ilaahay saqiirka aaqar uga dhigo, qalbigana uu qaboojiyo. Adigoo hadday ilmahaaga weli ku nool yihiin, Ilaahay intuu u mahad celisid, u shukrisid, Wax walba waxaad ka hormarisaa badbaadada ilmahaaga. Waad ku mahadsantihiin alaab daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga, waxaynu si xushmadi ku dheehanteeda kaga codsanaa, walaal, inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehanteeda kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-tii share-tii suunka daro, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Waxaynu saaranaha wadadan ku gaari lahayn 200,000. Fadlan nagu soo biira oo 200,000 maba u qalanee, laakiin waa mudnaan. Intaanba 150,000 ku dhawaad hadda maraynaa, 145. Horta 200 maxaan ku gaarnaa? 150 baan gaarsiin laadiin. Yaa saaxiibayaal, war meesha naga kiciya ee 200,000 inagu shuba. Maalmaha yar ee farkutiriska ah record jibiyo. Inta ka dhiman December, January 2025 aan la kowsano 200,000 oo subscribe. Waad ku mahadsantihiin. Muuqaalkan mid lamid inta kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.